Naagtan Ilaahay horta ha u naxariistee, inay dhimanayso see ku ogaatee? Waraaqu qortay ileen caafimaad ayadoo qabtay tagta mugta. Qofku markuu nafta ka socdo wuu dhihi karaa cid hebelaa i dhashay, xaafad heblaaya wuu dhihi karaa, laakiin qof gurigeeda intuu ka tagtay oo u tagta caafimaad ahaan in ma aragta xagga oolaada baarayso, dee waxyaalaha qaar ma suurtoobayso, ma fahamtid?
Exactly.
Waxyaalaha qaar ma suurtoobayso. Ninkaas qofkii yaqaanaa yaqaan. Rasiidaa goosane, gabaraa fadhido, gabaraa kuwadee, asaa laguu geynaa, dantaadaa ka dhamaysee. Tii bisho waaye, inta tii bisho shaqo kuma laha. Xagga dumarka oolaada waaye, caan caan dhala waaye. Wixii Muqdisho joogay oo ilmaha ku dhibanaa dhanaa tegi jira ninkaas, ma fahmaysiin? Nin la yaqaano waaye. Leeleena meeshiisa maba lahaba. Kaarkaasaa goosay oo u tegay, waa la hadlay, qaabkaa u sheegay, ama wuu ku gubi ama wuu maaragtay laysar kuu marin, ma fahmay? Ama kaniiniyu ku siin. Meesha Soomaaliya waxaa caan ka ahaa ninkaas iyo gabar Abgaala oo Talyaan wax ku barato oo ani walaalkay qabo, ani walaalkay adeerkay dhalaa qabo. Labadaasaa khatar xagga dumarka ku ahaayeen, ma fahmay? Marka waxyaalaha qaar anaga maskaxdeenna way diiday. Adi hadda waa yeeli kartaa, Xamar ma taqaan mogta hanoy anaga, laakiin waan diidnay. Wartaara nalaga soo wici jiray, 2 beryaan feel ugu jiri jirnay dadkeena. Barakaad sidoo kale waa la naadi jiray qabiilka, wax leen eh maba ku jirin. Teeda kale, qof lugihiisa ku baxayso wax u qoraa, lugaheeday ku baxdee, caafimaadka qabta naagtee, say ku ogaatay inay dhimanayso? Teeda kale, meedka aanii qufaayuu yiri. Ma ninkaa aqaani mase nin kale? Waan waa yaabee. Ninka la sheegayo soo baxa waa duuga, suu ku duuga, suu ku duuga, ase maa dhalay? Waa meedkan soo qufaa Aqoonsan.
Maya. Duugi okah qof hadda dadkooda loo sheegay goormaa la duugi?
Waxyaalaha qaar dee ma sheeg, ma dhici karto dee aniga.
Ana I told you the truth. Hadda gabadhan yaa biil siiya maadaama ay Nairobi joogto?
Gabadha abtiyaasheeda habrasheeda oo jooga, cid uma baahna.
Ah, landheeryaal, landheeryaal kiiskaas haddii abtiyaal iyo habaryaal ka haraan ayaga
Ma ka harayaan, ka yaabina.
Ay, yaa kale su-aal qaba?
Hahaniye ma Cabdul, waa mastaasa ii soo qabad. Hana ma hadli karaa, Cabdul?
Haa.
Waa idin salaamay.
Waa laga qaaday. Fartuun walaashay.
Anaa waa ku salaamaya qalbi. Xalay horta anagoo guruuba gabdheen maadeeraan Ingiriiska joogaan kusoo wacnay, xilla dambena way ahayd. Mar dambe aadna asalaamu calaykum iisoo qortay, waa arkay. Haniyey, gabadha horta xalayaa la iisoo diray kilibadeeda. Ana warba uma bahayn, safaraan iska ahay. Marka xalay kilibadeeda la iisoo diray, wareysiga aad ka qaaday. Waxaa iga su-aalay hanaay, maadaama gabadhii hadda adiga macnaha aniga hadda wax contacti aan la lahayn oo adiga hadda contactigeed macnaha ii sheeg adiga gacanta ku hayso gabadha. Abtiyaal iyo habaryayaal waa la gartay ba, waxaana way dhacaan oo kuwii mataqaan haniye adiga laftarkaada dhoormaa soo kuwii ayaga dhalay wadanka ka celiyay la rafaadiyay, mataqaan nin ayaga aan rabin lagu qasbay aad soo celisaan naqaanaa. Waxaan way dhacaan, wax Soomaalida dhexdeeda ka dhaco ma dhahayno say u dhaceen, laakiin waxaan raadinayaa si wixii xaal laga gaari lahaa. Gabadha habaryar iyo habaryar waaba garanay xaalkeeda meeshuu taagan yahay. Habaryaashii familka xagga aabihii aawey? Dhinacaas ma waraysato qalbi? Familka xagga aabaheeda aawey? Waraysiga mataqaan wiilka kale Nairobi joogo waraysto mar inaan hadalkeeda aan ka maqla umalayn. Eedadayda oo Madiino degan ayaa marmar u tegi jiray. Marka familka gabadha xagga aabaheeda ma waraystay dhankaas, hanaay?
Okay, waa kaa jaahil bixinayaa. Gabadhan ree abtigeeda soo korsaday.
Waa gartay.
Qofka markuu ree abti kusoo korsado oo aabbaha iyo eedada iyo adeerada adoo yariisa in lagu baraa laga yaabaa, oo abtiyaal iyo adeere iyo abtiyaal iyo habaryaal aa kusoo kortid, dib dambe oodan adeer iyo eede aana kusoo raadsanin, adna aan raadsanin, oo ree abtiyaashaala iskala soo kortid.
Waa gartay.
Gabadhii hadda kama cabanaysa reer aabaheed, adduunka ay ugu jecesha, laakiin ani markaan fiiriyey waa dad aanan communication aanan lahayn, waana kuu sababeynaya.
Dhanka aabaheeda Macnaha
Aan ku sabay iisu gabadhan iyo wiilka marka laysku daraayaba, korneelka Allah u naxariista, lacagtana Allah u naxariista, iyo maamadaba xurgufaa ka jirtay, raalli lagama ahayn.
Macnaha gabadha in lagu daro mataqaanaa wiilka habarteeda habar wadaagta in lagu daro raalli Hooyada aabaheed miyaa ka wadaa?
Maya, maya, maya. Oo Gabadha habarta gabadha habarta aabaheed iyo hooyadeedba marka laysku daraayaba reerkan xurguf yaraa ka dhexaysay.
Waa gartay.
Muruusadaha iyo raxaweyntaaba xurguf ka dhexaysa ku leedahay.
Murusadii raxween ma murusadii iyo shanta caleemood raxween oo dhan waa mataqaan qabiil
Ah, iyo shanta caleemood, ha.
Murusadoo dhanna ma ihin, Waa hal qoys.
waaye.
Murusadoo dhan faraha ka qaada halow.
Shanta caleemood leedahay ku soco haye, waa gartay.
Abtiyaashan saani xarag kusoo saani wax u fahmi waaye. Abtiyaashan raalli kama aheen inay maamadani gabadha is aroosaan. Markii dambena dee markii la is aroosay waa la is cafinay. Soomaali calool ku qaad ma laha.
Ma gabadha yara sheegay mise hooyada marka
Hooyada markay dhimatana ay aan ku dhamayso. Hooyada markay dhimatana habaryaasha ilmaha qaatay.
Waa gartay.
Habaryaasha ilmihii markay qaateenna dee hadda odigana waa oday oo sirkaal ahaayay oo yacno madax ahaan jiray. Wuu jiraday, isbitaal uu galay, wuu kasoo baxay, sariiruu saarnaa. Marka dambe wuu dhintay, tiisuu la tacaalay.
Ha, laakiin hanoy aan kaa dhacgal qalbi, maadaama odaygii si xalay waraysiga aan mataqaanaa dhegeyso, oday caana uu ahay, nin mataqaan jarmaala uu ahay, dee nin maanta magaca la uu ahay, ilaan keligiis kama soo harna familkii aawe. Marka wixii odayga la dhashay, familkii, eediyaasha, adeeryaasha aawe?
Faamilka in la raadiyo Soo ma aha.
Okay, waa gartay.
Waxaa raadin kara qof caafimaad qaba. Fiiri, ani markaan caafimaad qabo, nolol macaan aan ku noolahay oo aan dharagsanahay oo xur ah ahay, adeerna waa raadinaa, eedana waa raadinaa, ilmahay dhalana waa raadinaa. Laakiin ani anoo la jukaynaya oo rafaadsan oo nin idilaya oo cadaab ku jiro, ma naftaydan la badbaadaa mise adeer eedaan raadi? Adaan ku weydiiye.
Ma naftaada la badbaadaysaa?
Markaas waa Naftaada markaas naftaada la
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Hana Pran, Dadka gabadhan waxaa dulmiyey ama hooyadeed dulmiyey ama aabeed lagu tumaa waa ree abtigeed.
Ha.
Ree abtigeed maadaama ay Nairobi joogto, see ugu halaysay gabadhan ree abtigeed?
May, dhegeyso, gabadhan Nairobi ay joogtaa.
Waa su-aal waa su-aal muhiim eh mataqaana Cabdi.
Waan kuu jawaabay.
Hanoy ku soco, waa inaan weydiiyaa rabaa
Gabadha Nairobi fiiri, gabadha Nairobi ay joogtaa. Habaryarayaasheed, habaryarta habaryaasheed dhanna ma aha, waa hadday ugu badato waa laba, waa midda wiilka dhashay
Iyo ta kaleeto habarta kale.
Yes, oo waday. Inta kale dhan raalli kama aha. Waxaa la samaynaya gabadhaana meel fiicanay joogtaa, Soomaaliya indhaha ku hayso, daqiiqa daqiiqada ula hadlaa. Hadda aan la hadlin, qof u dhowaan la hadlaa. Hadday wax soo gaaraya ma jirta, waxna ha sharaysanina, sharna Ilaahay naguma keena. Waan ognahay Nairobi iyo xaalkeeda iyo Soomaaliya iyo wareerkeeda. Taada kale, hadda islaantan oo gabadha dhibaataysay maxay ka faa'iidaysaa gabadhan hadday wax ku samaysa xitaa? Faa'iiday
No, no, no.
Okay,
ka helaysa waa maxay?
No, no, no.
ma faa'iido ka heli maysa hano marka hadda ammaankeeda iyo hayo
Maya, hal mar. Fartuun, hal mar ii kaada, anaa weydiinaya. Fiir.
Haya, boqosho.
Haddaysan raalli ka ahayn, 12 sano gabadhan abuse kuma jirteen. 12 cunug lagama dhaleen ayadoo abuse ku jirta haddaysan raalli ka ahayn.
Hadda way soo baxsatee, way soo baxsatee.
Maya, fiiri.
Wadda Nairobi gabadha fiiri, bara bulshada joogta, gabadha waa la ilaalsanaya.
Fiiri. Idhegeyso. Maya, idhegeyso. Aniga ninkii ila dhashay gabar kale oo yar kaloo aan ila dhashay dhalay oo adeer aan u ahay, ma abuse garayn karaan in adeer anoo haddaan raalli ka ahayn.
Fiiri, horta mid ogaada, Leyla Nairobi cid wax ugu qaadi karta ma laha, kuna seexda sida keliya.
Maya, cid wax u qaadi karta Gabadhan haddii la sumeeyo ka hor?
Yaa sumay? Dadkii la joogta maa taqaani idinka? Habrayaasheed macaanay joogta la joogtaabe.
Habaryaasheed soomaha waxaa ninkeena ku daray waxa
Ee hana habaryaasha kuwa hadda dhibaatada u geysa soo
Hadda habrayaasha war habrayaasha ma wada xumo, idinka xay ka khaldan?
dulmiyey ayaga
Yaa soo badbaadiyay gabadha?
Waa wada xun.
Yaa lacagta kasoo bixiyey?
Waa wada xun yahay. We cannot trust.
Idinkaa la idin dhahaa.
Okay, okay, Hano hana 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 qalbi.
Fiiriya, fiiriya, fiiriya. Idhegeysto. Aba aan u jawaabayso. Gabadhan qofka nooliga ka bixiyo gurigiisay joogta, gurigeeday joogtaa. Waayo marka loo wada waalanaya, guri amniyay joogtaa gabadhan, cid wax ka qaadi kartana ma jirto.
Okay, su-aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Habaryaashan way yaqaanaan ilmaha adeerkood ama eedayaashood. Weli ma kuu sheegin qof eedadeed ah ama adeerkeed ah? Ma kuu sheegin?
Hana adiga ma wareysatay?
Yes, su-aal muhiima waa.
Ma tiraahdo horta adiga?
Ya.
Anigu ayaga ma wareysay gabadha aabaheeda iyo adeerada ma weydi, aniga ma wareysa may tiraahdi.
Gabadhaas waxaa loo baahan yahay adeeradeed iyo eedooyinkeed inay yimaadaan. Hadal kalaa markaas meesha ka qaadan doontaa, ogaan doontaa. Hadda magaciisa ku celi, magaciisa igu celi. Nin korneel ahaayo hebel maxaa la dhahaa? Waa qabad.
Waxaa la dhahaa Jimcaale ma aheen? Ma hobarta Jimcaale la dhahaa sugo.
Korneel Aadan muxuu ah?
Aadan Xasan.
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Ninkaasuu saaxiib lilaahi le ma taqaanaa?
Ha.
Yay best friend ahay ma taqaanaa?
Ha.
Maslax Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Dad dhintay lama rabe, wax nool sheeg oo aan
War Maslax wuu nool yahay ma aho? Maslax hadduu ka dhintay.
Maslax Siyaad Barre waa dhintay.
Ma dhintay?
Maslax Siyaad Barre hadduusan dhiman waa isku dhex yaacay. Qof nool sheeg maskaxdiisa.
Hana hadday noqoto hano.
Waa nool yahay, Ohio joogaa, hadilin, waa caafimaad qaban, isku dhex yaacsana juusta waaye.
Xaanaha horta dhanka familka hadday noqoto, gabadha eedayaasheeda, adeerayaasha waa la helaa, especially hadda lafta mataqaana shanta caleemood iyada ay tahay UK buuxaan. Xalayt anagoo group aan kugu soo wacnay, dhanka familka waa la helaya, waana muhiim xano.
Iminka su-aal baan ku weydiinaya, Fortuunay.
Message.
Hee Qalbi.
Ninka ma aqoonsateen?
Message.
Waxay iisu
WhatsApp soo diray hadda.
Maxaa Safara ani saakaan imaaday hano, saakaan yimiday aaba mataqaan xalay abla isoo dakriibadoo dhan war uma bahayo.
Adi ma aqoonsatay ninka la sheegaa marka?
De hano isabanta xoorxoorka miyaan aqaana marka, laakiin haddii waalidiintayda aan weydiiyo waa laga yaabaa hana, ma fahanta? Ilan dadkan waxba dad isyaqaano, waa dad mataqaanay ano dad ilme waa dad balaarane.
Okay. Anaa sawirkiisa ku keenaya hadda. Waxaa i siisaa 15 minutes. Maxaa la dhahaa?
Ma odayga?
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Aadan Xasan bisaa loo yaqaanaa oo hadda baraha bulshada ayaa laakiin saddexda magac haddii la heli lahaa kasii fiicnaan lahayd.
Saddexda magac ii sheeg, anaa hadda sawirkiisa ku keenaya 15 daqiiqo. Militariga Soomaaliya waxay hadda. Aadan Xasan Cali miya? Korneel Aadan Xasan Cali hadduu yahay, 15 minutes hadda ku keena sawirkiisa. Waa shanta caleemood sooma.
Hana su-aal Kale ku weydiin karaa, qalbiga?
Weydii, weydii, ku soco.
Hanay qoftaad waa u malaynaa u kaada kasoo dhamaatay, waxbay fiirsanaysaa.
Aa ku maqlaa hadal.
Ku jirtaa ha hanay ee gabadha carruurteeda ma wadataa? 10-ka carruur ma wadataa mise carruurteeda ay soo tagtay?
Ma keligeed waa, keligeed waa.
Okay, keligeeda waay hadda, okay.
Aniga ma aamini karo hana prank islaamahan habaryarayaasha ma aamini karo. Never ever, I cannot trust.
Hana Hana hadday gacanta ku hayso Cabdul waxaan ku hadday gacanta ku hayso mataqaanaa
No. Hana hana waxaa samaynaysaa hana gabadhaas aniga igu soo wareejinaysaa, Cabdul UK baa kusoo wareejinaysa gabadhaas.
No, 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 ma Cabdul wax lagu soo fikirkeeda dhana Ingiriiska buuxay dhageyso anaga hadda waxaan leenahay inay ida sii wadi
No. No. Ani Ingiriis ani Ingiriiska ma degani de, ani East Africa deganahay, maxaa kaa qaldan? Nairobi Anaa madax ka ah.
Macna okay. Okay, Nairobi ay joogtaa ma Nairobi? Ehelkeeda jooga dee, ehelkeeda ana buux Nairobi hadday noqoto, ma hadday meel ammaan aysan joogto, taas waxaan ka hor sugayn.
Nairobi anaa madax ka ah.
Hadday meel ammaan ay joogto hanaa u geynaynaa, laakiin hadday meel ammaan aysan joogin ehelkeeda buux, Cabdi laguma baahna inaad waan ku maasan tahay.
Ani midaan idiin sheegay, gabadha meel amni bay joogtaa. Habaryaasheed ma wada xuma, hal qof iyo laba qof oo xumaadana habaryaasha uma wada xuma. Raalli cid ka ahay ma jirto. Habaryarta lacagta dirtay, war waxaan dhanba haddana lagu soo baraarugay.
Okay.
Okay.
Haniyey maadaama okay Cabdi ku socda.
Hay weydii. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay inaad xumaanna u qaadan gabar walaashii aad tahay.
Go ahead.
Su-aasha ku weydiinaya, gabadhan ilmaha la dhashay, ilmaha waxaa ii sheegtay mid inuu Soomaaliya ii joogo, mid inuu Carabaha joogo, kuwana inay Westernka joogaan. Ilmahaas ma wareysatay?
Ilmaha ma rabo inaan keeskan soo geliyo.
Maya, ma wareysatay micnaha noloshan iyo waxaan waxay ka yihiin ama adeeradood inay yaqaanaan sooma dhici karto?
May. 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 Ilmahan there's a reason oo aan keeskan usoo gelinaynin, ma soo gelin karo, mana ka hadli karo ilmahaas.
Maya, micnaha WhatsAppka gooni inta u wacday waxa adeerkood information iyo eedooyinkood ma ka hesh, ma wadis?
Waa kugu soo celinayaa ilmahaas. I don't want to involve with this case. Keeskan dad buu ag yaalaa, dad baa khalad galay. Ilmahan deana waxaan kuma dhex jiraan, mana rabo inaan dhex geliyo.
Maya, in adeer inay ku dhex jiraan ma aha. Eheeladooda ma weydii kartid? Ma dhihi kartid adeerkaa ma jiraa?
Leyladan weydi, habriyaashaanba weydiin karaabay adeeradii.
Habaryaasha haddee dadka fiiri, dadka hooyadood dilay, aabbahood dileen.
Hadda fiir adi.
Gabadhan
Cabdi, wax baa isku qasaysaa. Lacagta bixisay ee gabadha soo badbaadisay oon telefoonka ugu jiray oo keeska dhan haysay ee gabadha gurigeeda maanta joogta oo ammaanka ay ku sugan tahay oo xurnimo ay kusoo hadlay waa habriteed. Idinka xay ka qalda?
Habaryarteed Fiiri, habaryarteed soo lagama yaabo intaasoo sano intay inay raalli ka ahayd markay isku dhaceen inay arrinkaas samaysay, haddana ay heshiin karaan, sooma dhici karto?
Habrayaasha dhan mooda xumee. Yaa la heshiina?
Labada habrood oo habaryaasha inay markay isku dhaceen ay arrinkaa gashay.
Never. Waa ana hadda runtaa kuu sheega, dhageyso, inaa iga hadashiisa hataa hal waxaan kuu sheegaa. Gabadhan keeskeeda Mursada way ku kala fogaadeen, simple.
Waxay ku kala fogaadeen male.
Adiga fikirkaaga waaye. Ani waxa aniga aan ogaan kuu sheegaa. Adiga waa iga soo horjeesan kartaa, waa kugu respect garana fikirkaaga.
Walaashood bay dileen.
Cabdullaahi, sax waaye.
Fiiri, walaashooda dileen.
Maya, Sax waaye.
Walaashood bay dileen.
Habaryaasha ma wada xumaa.
Maya, habareerayaasha fiiri.
Cabdullaahi ukaadi Habareerayaashu wada xumaa.
Habareerayaashii waxaa laga yaabaa walaashood markay dileen, hantidii la qaybsaday, odaygii Raaxweyn la sixray oo shanta calebo la sixray.
Maya, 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 maya,
ilmihii meesha laga soo qaad.
Ma Cabdulla
Hana, hana.
Muusadayaashaa sixir hadday yaqaanaan
Hana, listen.
baxayaan ee wixii jira.
sarfarta Reerkaana sixir fiiri, sixir hadduu wax taaranaya, wax ma kuu sheega, wax yar ii suga. Sixir hadduu wax taaranaya, gabadhana lagu soo furfuri lahaa.
Cabdulow, gabadhaan baaritaanay ku jirtaa.
Hana, listen here. Hana, si fiican waxa habareer waxa u sheegaysu hana.
Aqoon ee kuu sarbeebtee fiiri.
Ana Aniga hana baraan
Qofku
Hana eedadeeda
dhamaysan hana baraan ani barante aniga dhamaysan hana Baraan 25 sano ayay walaashood ee garab taagnaayeen gabadhan la dulminaya inaad
maya baaritaan markii lagu jiro dee wax kasta lama sheego. Ee aboo, dhagayso, kiiska markii lagu jiro wax kasta haddaa sheegtay dadkan waa taqaana, kiiskaa soo dhammaado.
Taada kale midaa idiin sheega, dhegaysto.
Haa, kiiskaa soo dhammaado, dhaaf kiiska anaa.
Hana, xogaan kuu soo waday uka deef habareer ukaadi. Hana eedadeed oo qabiil kala sheeganaysa Ingiriiska joogto, saas kula socotaa. Hadda text message soo dhacay.
Anigu i dhegaysto, aniga waxbaa la yiri, waxbaa la dhahay.
Horta arrintaas ma jirtaa mase ma maqashay?
Oo jaana Jara soo dhow.
Ma maqashay
Inaad dhegayso.
Waa maxay eedada qabiilka sheeganaysa?
Ma maqashay arrintaas horta hore?
Aniga i dhegaysto.
Maxay tahay hanay wax
Hal waxa iisu hal mar hadla iisu suga baay. Anigu hebel baasaa la yiri, aniga shaqadayda ma aha. Anigu shaqadayda waxaa waay gabadhan saa kusoo celin lahaa Ingiriiska. That is my shaqadayda.
Maya, maya, waa runta. Aniga tolkay waxay ugu dhaceen Hana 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 baraan hana Hana baraan Tolkay waxay ugu naceen waa ogta, waa run sheeg, runta dadka ma ogola.
Waxa kale la weydiin kara waa idin sheega. Waxaa jira aan ku dhamay, sug inaadan macaan sug. Hadla. Adiga kaasi runta waa sheegi kartaa, madaxa waa igaga istaagi kartaa, waa la fiiri. Aniga muhiimadayda, goolkayga, jaala jarar soo dhow.
Cabdulow, Cabdulow, inaad Nin
Hal daqiiqa isii, waa inkaga baxaa.
Cabdulow, ina adeer horta shaydaanka iska naar arrintan hanaha looga baxo, waa idin baryaa.
dowlad nin dowladda ilma adeerayaal Ilma adeerayaal
Maya, hana hana kuma Hana kumaba haysanaba.
Hano ayaa wax walba dhamaynayso.
Maya.
Walaasheen ha guulaysato.
Maya.
Hore ha u wado.
Cabdulow, Cabdulow, hal mar.
Laakiin ilma ilma adeeryaal gacali Soomaaliya nahay, 25 sano dulmi aan aniga walaalkay kula taagnaa, maalin xanaaqna dhex maray.
Cabdulow, hal hadal aan dhahaa.
Waxaa haya Cabdul, wallaahi naag 30 sano soo Ingiriiska British citizen ah oo British citizen ah oo soo Africa la geeyey oo dabaq laga soo tuuro say u dhimata, maysan dhimanin. Aan dhameeya, ii suga Adeerayaalo, waxaa gacanta aan ku haya, wallaahi keeskaas waa keenaa, 3 weeks isiiya.
Hana.
Waxaa hayaa gabar Soomaaliyeed Ingiriis British citizen ah, Africa la geeyey, dabaq laga soo tuuray si ay u dhimata. Ilkaha dhanaa ka burburay, sankiyaa ka burburay, maskax madaxa wax gaaray, isbitaalay gashay. Lacagta reerka waa lacagay aruuriyeen, way bixiyeen. Gabadha way soo roonaatay, waa la waday Muqdisho cadeeyaa la geeyey. Elaboorka marka laga istaajiye waxaa la garaway, anna kuma naqaano gabadhay Muqdisho ka taqaanaa. Banaanaha se u roogsan u rognin baa helay ninkiyaa ilmo ka dhalay, ninaa wata ilmo. Haddana ninkii waa soo buriyey iyadoo darbi jiif oo cunugooda. Haddana hala soo arka, yaa tahay? Reer hebel. Haa, ma reer hebel baa? Waa waray, annagayna ceebeynaysaa. Waa las wacay. Haa, maba midaa fadhida ee reer hebel ah, mamaa fadhida wuu waa la imaaday. Gabadha cunuga ha laga qaada, dhaqan celis ha la geeya, ha la silciya, ha la rafaadiya.
Aniga waxaa ii cad gabadhan kiiskeeda inuusan soconin.
Hal mar Cabdulow, hal mar, hal mar aan Cabdulow.
because because Raxaween ama shanta caleemood qabiil ahaana loo riix aa u riixaysa, waa idin og.
Fiiri, Cabdulaahi, run meeshaan ma taalo.
Qabiil ahaan qabiil ahaana u riixaysaan, qabiil ahaana u riixaysaan.
Fiiri.
Cabdulow, Cabdulow, hal hadal.
Ilaahay ka cabsada.
Cabdulow, Cabdulow, run meeshaan ma taale.
Cabdulow, hal hadal. Cabdulow, hal hadal iyo ogolow saaxiibo.
Gabadha maadaamay kiiskii ee baarayso, qof markuu kiis baarayo su-aalaha qaar lama weydiiyo.
Maya, hana brant ma hana brant ma haysto. Ani hana brant ma haysto.
Hana ma la haystee.
Hana ma haysto. Hana ani hebelaa dhalat walaashay.
Cabdulow, hal hadal iyo ogolow.
Hano.
Cabdulow.
Hana brant maxaa kaa qaldan?
Wax yar, wax yar, wax yar isiiya hano.
Hal hadal, hal hadal le iyo ogolaada hal mar.
Hano, hal mar. Ah, okay, walaalkay hadal haye.
Fiiri abbaayoy, nin Soomaaliya waagi dowladda Maxamed Siyaad lacag lahaay, hanti lahaay, muxuu ahaayey, baasaboor diblomaasiya watay oo aan la oqoonin maanta oo la oqoon waayaa ma jiro, oo ehelkiisa aan la oqoon waaya. Waxaa aniga garan waaye Murusade gabadhan way dhaleen, waxay rabaan ha ku sameeyeen. Nin heerkaas joogay oo micnaha dowladda Soomaaliya heerkaas ka joogay oo dalka heerkaas ka joogay oo dhaqaalihiisu heerkaas ah, baasaboor diblomaasiya ku socday, ehelkiisii lama weyn karee. Ninkan ehelkii horta uu ka dhashay ha la helo.
Ehelka inaan ehelka naagta raadisa ma ihi, runta idin sheegaa.
Sax.
Ma ihi anigu ehelkiisa baahi uma qaba.
Haniya ehelka anagaa raadinayna, anagaan keenayna.
Asalaamu calaykum.
Muhiimku ma aha adiga.
Anigu fiiri, idhegeysto, idhegeysto. Anigu Murusadii habriyaasha waxay ila taagan, hana hanti annagaa ku garab istaagan, lacag annagaa ku garab istaagan, cid aan wax ugu baahanta ma laha. Anigu markaan wax aan raba oo.
Oo aan leeyahay gabadhii intaana waxaana samayna saana waxu samayna Mursadow. Waaba waxaa laygu dhahay wax walba annaga ku garab istaagan. Baahida aniga aabbaha u raadina anigu shaqsiyan hana ma qaba. Aniga ulajeedkayga iyo muhiimkayga waxaa waaye gabadhaasaan ku caawin lahaynay, gabadhaasaan keeskeeda u gal lahaynay. Waa intaas, simple. Cid aan u daba fadhiyna ma jirto.
Ana Lazima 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 nipate hiyo msichana details yake.
Waana keena, waana la arki doonaa.
Hal mar ma hadli karaa? Ina ilma adeerayaal, horta waa idin wada salaam kulligiisa oo dhantiin. Horta hana Ilaahay ha kula garab galo. Midda kaleeto, Bishaaro gabar la yaqaano waa oo localkaaga kula degan. Anything aa u baahan taha, Bishaaro way ku garab istaagee. Ilaahayna ha kuu fududeeyo gabadhaas maskiinta oo hooyada oo wadanka laga dhoofiyey, la silac dilay. Walaalay, islaamnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ugu dagaalan saad wadankeeda ugu soo celin lahayd. Intaas muhiimka ah. Kabacdi ayadaa dagaalami karto oo ilmaheeda u dacwoo karto. Ma fahamte? Hana mi maqle?
Fere.
Ah, intaas bisaan kaa codsaa.
Fere fere
Bishaarana waa la hadlay.
No, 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 no. Waxaas ma jiraan.
Meel walba Habaryartan istareed hamee deganta.
Waxaas ma jiraan. Ilmaheedu u dacwoon lahayd iyo kidaa maha. Ilmahan xataa waa inay gubto wey. Gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabeed baa la dilay. Kiiskaas waa in la furo.
Maya, ayada Markay abow meel admiyaas wadankeeda kusoo noqoto, kabacdi wax walba runta markaas way wada hadlay.
Ilmo maxay ku falaysaa? Ilmo maxay ku falaysaa? Ilmo nin alkuliistaa dhalay maxay ku falaysaa?
Gabar kalaa imaata moogtaanoy.
Habaryartii oo waxaan samaysana istareed hamay kuu degantahay, istareed ham
Jareer jareeray sugba fiiri. Haniyey, gabar adeer dhalay inuu timid moogtaa, Canada joogto, oo tiri gabadhan waaba la eenba social median ka arkay inay tiri moogta xala timid hanoy.
Waxay tiri gabadhaan waa la eena, waa kaasa.
Waxay tiri gabadhan waaba la eenay tiri, waxay sheegaysana sax waaye. Social media gabaraa iisoo dirtay tiri, waaba ku naxaba inay dhimataaba u maleynaynay tiri, waaba la eenbo.
Maxaa kaa qaldan adiga? Walaalaheed baaba ilaa Canada joogay. Maxaa kaa qaldan?
Ee gabar Canada joogtaaba tiri bay xala soo fuushay.
Haddee waa yahay gabadhan waxaan leeyahay gabadhan ilmahaas la dhashay ma wareysato, waa taas. Adeeradii meeshaasi ka dhow yihiin. Dad baa waxay leeyihiin dadaa waxay soo qorayaan
Wiil la dhashta oo Ingiriiska jooga
Adeero aniga Cabdulow, adeero aniga raadinaysa famil ahaan aniga raadsanin adeeraha ii dhegeyso Cabdul Cabdulow dhegeyso adeer.
fiiri. Maya, dadaa waxay dadaa waxay soo maya dadaa waxay soo dadaa dadaa waxay soo qorayaan, dadaa waxay soo qorayaan Cabdulike Murasuul Nacabi. War ani ma Murusaha ka hadlay?
Cabdullaahi waxay
Murusade maa ka hadlay ani? Murusade maa ka hadlay?
Okay. Cabdulow dhegeyso. Cabdul, mi maqashaa?
Cabdullaahi ciddaa waxaa keeni lahaa mataqaanaa oda
Ha.
Anaga raadsanayno adeero hadday noqoto, ma aragtay, anaga raadsan anaga keensanayno hana hadda wax
Jawaari wuu dhintay, Allah u naxariistay. Oda Jawaari ha keeni lahaa. Oda Jawaari wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ukaada baay wax yar buku gal qalbi.
Ninkaasaa dadka kala kasaayo.
Cabdul, mi maqashaa?
Sawiraa meeshaan idiin soo saaraysa.
Cabdulow, intaas sababka soo saaray dhegeyso. Hagga dhanka hadday noqoto macnaha dhanka familka aabe
Ha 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 waa ku maqlaya.
Ani
Fartuun Fartuun soco.
hadday noqoto.
sawir haddaa soo saarti waa iska degaa.
Maya. Maya.
Maya, ha soo saaran, ukaadi
No, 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 no.
Cabdul, sawir ha soo saaran, hana saaran please.
Sawirkaas maaha. Sawirkaas maaha hana pran, sawiradaas maaha, adiga maaha Kabtida maaha.
Fiiri. Fiiri.
Cabdulow, ukaadi bal.
Reer Madiino way soo wada hadleen.
Dhanka gabadha hadday noqoto.
Qolka magaciisiya hadda jooga reer Madiino, gabadhan inay Madiino joogtay oo gurigaas lagu hayo waa la wada sheegay, xaafadda waa la wada tilmaamay. Waa wax kiis run ah. Gabadhan bannaan xataa uma soo bixi jirin alla.
War aniga war aniga waxaa ka hadlaysaan jaale jareer maxaa kaa qaldan?
Maya, kiiska run waa run maaha taas mataqaan lagama hadlayo. Fiiri, dhanka familka hadday noqoto, i dhegeyso.
Gabadhaan hadlaysay oo kaa Fartuun sida.
Haye haye.
Cabdulow, dhanka aabaheed hadday noqoto, familka anagaa keenayno, familka taas anaa keen, anagaa keensa. Laakiin hana hadda howsha dhanka familka aabaha oo meesha maba u taalo. Waxaa u yaaleed gabadhaan ay gacanta ku haysaa qaabka iyada u wajahi lahayd mataqaan. Hadday dhaqaalo noqoto, anagaa garabkeeda taagan, ma garatay? Howshana iyada hadda gacanta ku haysa. Waxaan macnaha hadda aniga aan u gacan dhaafno meesha maba taalo. Xagga hadday noqoto aabaha abbaaya wax yar isuga qalbi.
Haweenkii waxaa la yaabana ninkooda caan caan dhalay say ku aqoon waayeen.
Haye bas wax yar isugal Cabdulow, qolka nadiif bal insha Allah wax yar buu aan hadlay aan dhamaystay.
Ha bal gabadha ha hadashay, suga sida.
Xagga hadday noqoto aabbaha, anagaa joogno. Gabdho mataqaana ii sheeg oo isla jooga ilaa xalay dhan maana seexanin, safaraan ahay. Bar gabadha xaalkeed maanta macnaha barnaamijkeed wallahi xalay waa ii xalay, ma garatay? Marka dhanka aabbaha hadday noqoto, anagaa raadsanayno, anagaa joogno. Laakiin hana hadda ma u taalo dhanka aabbaha iyo taas anaga inoo taala. Beelweynta Raxweyn anaga inoo taala, anagaa raadsanay, especially shanta calam gabadh lafta ay ka dhalatay anaga inoo taala, ma garatay? Hana marka hadda kiiska macnaha ma aha in kiiska marka in laisku Qasa maaha.
Aada weyn.
Hana hadda mataqaana focuskeed meel uu saaran yahay waa inay meeshaas macnaha ay ugu soo hartaa hadda macnaha hawsha ay gacanta ku hayso, ma garatay? Xagga familka hadday noqoto aabahana, eedayaashan wixii la dhashay anagaa raadsanayna. Hanana anagaa mataqaana aysan badada waa anagaa xiriirinayna, ma garatay?
Su-aalaa kaa rabaa. Fiiri fiiri, hana kiiskeedii afaareed intaa ka baxdid, ninkan ciddiisa maa keentiin intaa meeshaa ka hadlaysin raxweyne?
De waxa wax hadda aan kulay soo maaha mataqaana magaceedii wax hadda waxaan kaala maxay
Waxay hadda ku tiri dhegaystayaa gabadhan ayadaa
Waxay hadda ku dhahday ma maqlaysi ma adiga? Waxay ku tiri
hadda waxaan kaala hadlaya
guddoomiyaha
waxay ku leedahay gabadhan Fartuun oo shanta calaamadood waxay ku leedahay Hana kiiskeeda ha wadato.
maxay tahay baayo?
Wixii gabadha adeeradeed ama eedooyinkeed ahaayeen anagaa keeni. Kiiska waa isku xiran yahay. Gabadhaan Gabadhaan shanta caleemood, gabadhaan shanta caleemood waa.
Fiiri.
Ani shanta Cabdulla, shanta caleemood dhegeyso, laakiin magaca gabadha ku dhegeyso.
Cabdulla, dhegeyso. Cabdulla, ilaahay saaka Ilaahay saaka taasayna dhahaayeen waa keenaynaa.
Wareega abaayo, horta bal suubal magaceeda waa wax engaag wax la dhamayn kara ma lahe deefi ma engaag wax lagu keeni karaa.
Deefi hal mar u kaadi, Deefi hal mar u kaadi.
Dumaashiyaasha waa laba ciyaala u haya, ciddaa waa kastaayaaye, iska dhaaf.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Deefi, love you, ku jeclahay qalbi. Wax ma engaanka lagu keeni kara deefi ma jiro wixii mataqaana macnaha in la raadiyo dadka isku keena ma garatay.
Cabdul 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 UK Shanta caleemood ama Raxweyne waxa ogaataan wadada jidka jidadka Beedhabo iyo biriijada Beedhabo inuu aniga ku qorana. Aniga ma aniga mara aniga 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 dulun Raxweyn ma qaadana, weligeena ma qaadana.
Dee naga daa Cabdulow, anaga dagaal iyo mataqaana wax hor Dhageyso, raxwey in la dulmi kara mee dadkaas ma mataqaana maxay Koonfur Galbeed ee maamul goboleedka ku soo dadkaas ayagaa calan gooni u taagan la dhageyso, dad la dulmi kara ma ahee. En gabadha hadday noqoto dhanka aab
Mayga hal mar isii markaa weydiinay.
Gabadha gabadha hadday Gabadha muud ha saarin.
Wax fiican aan ku dara.
Gabadha muud ha saarin.
Wax fiican aan ku darayaa, hal mar mayga isii Cabdulla markaa weydiiyo.
Cabdulow waa mudii saar, laakiin qolkaaga maxaa Cabdulow inaad
Maya maya muud muudka mar dambe ku saari karaan, soco dhamaystir.
Fiiriya Shaydaanka iska naara gabadha.
Waraa dumaashida muudka ka dhaafa, dumaashida
Hadday noqoto
Haddee
Muud ka daaya.
muudka ka dhaafa. Taajiriyo ka dhaafa.
Dheefay wax yar isu qalbi Cabdi Dheefay wax yar isuga qalbi, waa ku jeclahay qalbi, wax yar isu.
Dumaashida ka dhaafa.
Qofkii hadlaya muud saaro, xilkii waa ka qaadana, ogaada.
Cabdulow Thank you Cabdulow, maasantahay ina adeer Cabdulow. Dhanka mataqaanaa hadday noqoto aabbaha waa runteed, hana shaqo kuma laha, waxay noqon laba kiis inay isku macnaha ay isku bahalkayso, ma garatay? Marka anagaa raadsinaynin gabadha sabda la sheegay aabeeda waxaa la waa nin caane oo mataqaan hantiile oo la yaqiin u ahaa la yidhi, ma garatay? Marka anagaa raadsinayno waa nin korneel la sheegay, waa nin magac ku leh.
Ninkii waa la dilay. Ninkii waa Ninkii 1991 la dilay, ninkii waa la
De waxaan dhahay xilligii dagaalada mataqaana ii sheegtay xaaladaha markaas uu ku jiro Soomaaliya, anaga dhan waa ognaa dil dil Allah u naxariisto, laakiin dhanka hadday noqoto familka gabadha aabeed familka hadday noqotaa anaga raadsinayna ana markaan Ma weyne maqlaysaa umayna hanoy hadday gabadh meel seefa ay joogto hanay oo aad leedahay mataqaan meel seefa ay joogto adaan mataqaan diiska aan maxay
Okay diyaar. Maya, hana Brant gabadhan shalay ayadaa keentay, ayadaa ilaa Soomaaliya la socotay.
Yes hamar hama yes fiican dhaqaalaha hadday noqotona anaga garabkeeda taagan, ma garatay?
Ama hana hana Brant hana Brant may maqlays? Adaa shalay keenay in adeer adiga ciddaa ku kalsoon tahay adaa yaqaano, adiga la'aantaana gabadhan lama arkeen. Aad iyo aadaa kaaga mahad celinayna wax allaala wixii wax allaala wixii aa u baa wax allaala wax
Luukeeyo dumaashiyaasha hoosta ay fadhiyaan soo qab waa degaaya.
Cabdulow mida kale Cabdulow waxaa ogaata mataqaana Cabdulow
allaala wax allaala xag xag support ah xag support ah, xag dhaqaale ah, wax allaala waxa iga baahatid aniga garabkaaga midigaana.
War anagaa garabkeeda taaganaa ku dhahay xalay dhan ilaa Ingiriiska ilaa Norway meel kasta garabkeeda taagan.
Taajiriin waa Cabdulow, Ciddaan Raxweyn taajiriin waa cid ma rabaan.
Cabdulow mid kale ay kaa hoos bixin. Cabdulow mid kale ay kaa hoos bixin fiiri.
Cabdulow, ciddaan taajiriin waay, lacagta adduunka ay
Taajire maxay tahay? Anaa Cabdulyuke Raxaweyna anaa Raxaweyna.
Deefey deefey mud garabaayo.
Wallaahi lacag keliya waa ciddaan ciday u baahan yihiin male ciddaan anaa aqaan.
Cabdulow war idhegeyso Cabdulow mid kale ayay kaa hoos bixin.
Lacag waxaa mutartay intaan
Sug sug deefe.
Cabdulow idhegeyso.
Fartuun ayada hadlaysa.
Cabdulow yay kaa hoos bixi mid kale iska badatar waa habaryada dhibka hadda wax u geyso habaryaasheeda kuwii hooy macnaha kuwii hooyooyinka ayaga dhalay intay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan dhibkaas mataqaan hana ay keentay aan naqina, ma fahanti? Waxaan markaan way dhacaan, ma aha wax gabadhan keliya mataqaana ku saabsan, ma aha wax keligeeda ku ekaan karana ma aha, waxaan way sii jiraayaan. Soomaali waa taqaana xaalkeed, ma garatay? Marka gabadha dhanka familka aabba hadday noqoto anagaa taagan, anagaa ilaa xalay aana seexanina taagan, waan la keenaya. Marka hana hadda wax iyada hadda ay mataqaana hadda ay focuskeedu yahay waa gabadha wadooyinka ay u mar laheeday iyo qaabka ay ku keeni laheeday. Waxaa kale noo muhiima maadaama ay tiri macnaha meel seefa ay joogtaana iyadaan uga harnay dhaqaale hadday noqotona anagaana soo weydiinaysa, anagaa garabkeeda taagan, ma garatay?
Ma diyaar wa.
Cabdulo, fikrada la isku darsaday.
Hana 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 muud ka soo baxay inaad
Cabdulo Cabdulo, hana markay soo jeesato Information fiicana u hayaa markay soo jeesato.
Kale ku hadlaysaa teleefon kale.
Cabdulo, may maqlaysaa?
Ma fahamtay?
Ina adeero gacli hana hamar hay dhegeyso.
Hadda hadda ma hadda waxaa soo hadashay ukaas hana hay.
Waa kanahe, maxaa dhacay? Codkaa iga xirnay, koolaa ku hadlaayay.
In adeere gacali guuleyso. Dadka Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan yihiin, cid walba ayagoo iskugu jiro macalin muruusadaha garabkaaga taag. Gabdhahaas aad sheegaysid, abtiyaashaas aad sheegaysid, beesha waa kuwa la dhashay, kuwa dulinka sameeyey. Annaga muruusada ma dhabcin, waa dadna la dhashay, waa curadkeena, laakiin dulmi aniga ma qaato.
Absolutely, amba dulmi ma qaato.
Maalin dhaweed waxaa ii yimid gabadhan oo Dave ah, aniga in adeerti ah oo sawirkayga wadato iyo mid oo madhibaan ah. Ayadaa gardar, adaa gardaranaa ku runtaa u sheeg, way markhaatiyee ka tahay, maana u helin aniga, ma fahamta? In adeera gacalisa gabadhaas arrinkeeda si allaale saa ku caawinaysid waa kaas. Kenya arrinkeeda hadday tahay lambarkay waas.
Waa mahadsantihiin.
Anaga xagga seefta
Urur mana siiyo information ma hayaaye.
Markii mikrofoonka.
Buraan. Buraan.
Information ku haya Hana Buraan.
Banaanaado.
Hanay.
Annaga xaqan
Buraan information ku
Anaa hadlaan.
Deefa waxay maa sugtiin adeer.
Cidda dumaashayaasha ha hadlaan, dumaashayaasha ha la fasaxo.
Fiiri.
Defe, please, waa ku baryaa, wiilka hadlaya, hadal abow.
Fiiri abbaay, aniga hana waa dhegeystay wareysiga ay qaaday, wareysigii uu Munasar sameeyeyna waa dhegeystay. Munasar maana yarka kale ii sheegay Ridwaan. Hana, waxaan rabaa inaan kugu caawiyo Leicester City dadka degan. Gabadha iskoolka magaciisay sheegtay, adreeska magaciisay sheegtay, magacii iskoolka ay ku dhiganaysay Leylo Hebel Xasan ay sheegtay, magacii tareenka lagu soo saarayna way sheegtay. Waa gabadha ayada ka weyn oo habarirteed dhashay. Hana, marka waxaan kaa rabaa, waddankan UK iskoolka ilmaha lama geeyo ilaa councilka la geeyo dhalashadii iyo magacii. 2002, 2003 feelashii waa yaalaan. Reer Leicester ma la xiriirtay? Sharciga meeshaa ka helaysaa kuu sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Aniga saa u shaqeeya iyo hawsha aan qabto, horta anigu bar bulsho kama sheega, anigu silenta ahay. Soomaalina way i taqaanaa. Kees markuu ii imaadana aniga anaa soo xaliyo, keeskan soo xaliyo oon dhahay gabadhi baasaboorkiya lasoo sii, waa soo buxaysaa, tikidka waa kana, Soomaali i daawadaan le. Mana rabo in aan ka hadlo waxa aniga aan qabanayo iyo waxa aniga qabto iyo waxa aniga aan sameynayo.
Aada weyn, aada weyn.
Gabadhan aniga waxaa iga go-an, aniga waxaa iga go-an gabadhan waa u kaba gashtay, Soomaalina waa igugu duceysay.
Aad iyo aad.
Thank you very much. Simple, iska suga ha mana ka harayo. Wax aan isbedelin mala, meeshaan shalay taagnaan taaganahay. Ahey, aniga waa dhagudguduna wasiilka
Kale meeshaan waxaa ka socdaa kuu sheegaa, dhegeysto. Nin hooyadiis dhahay saana hooyo loo dhalaa waa Soomaalida.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha
Warka waxaa waa qofka jiilkeeda
Insha Allah, biidn illaahi kariim.
Allah
Silent waaye.
Thank you, abowe.
Silent waaye, waxa kale waa iska hadal.
Taada kale fiiri, ani waxba igama gelin ilmaha. Fiiri, ani adeeraan waxba iga gelin, habaryaraan waxba iga gelin, eedaan waxba iga gelin, abtiyaan waxba iga gelin. Aniga waxaan rabaa xoogga inaan saara gabadhan sharciyadeeda, say ku imaan laheyd, falkeeda, howlaheeda. Taasaa iga go-an tahay. Intaas maalintaan ku guulaysana bartaasaan soo fariisanaa. Waa wallaahi oo bilaa qofka ugu horey oo dhiiqaysanaya oo balaayo dhan banaanka keena ahay.
Tax kala duwahana intaasaan kaa rabnay, qalbi.
Yaa xasuusta gabar Saynab la
Guuleyso. Guuleyso, guuleyso.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waxaa jirta gabar oo Saynab la dhahaayo oo Denmark laga soo celiyey. 3 sana aamusnaay, 3 years. Soomaali ilmihii keliyaha lagala baxay. Waxay rabaan processka meeluu maraa, ilmihii meelay joogaan inaan u sheego. Silent. Taada kale midaa idin sheeg, one thing you have to understand: markii aad dad soo saaraysaan, sifaaradaa la dhiilgaraynaysaa, maxkamadaa la dhiilgaraynaysaa, sociala la dhiilgaraynaysaa. Waxaa jira waxa la confidential af Soomaaliya waxa lagu dhaha maaqaan aniga. Waxaa jirta aamusnaan ammaano ah, warqad baa saxiixaysaa: don't speak, don't talk, don't do. Wadanka sharciyadaa wadanka aad joogtaan barta, awowgiina aabihiin la joogay Laqa barta.
Yaa la dhahaa.
Aniga confidential waa waxayga, cid aan kala hadlaaya iyo cid aan u sheegaya ma jirto. Bartaasaan soo galaa, caadi ahaana u noolaana, cambuuladayda meeshaan soo karsanaa, qolalkaasaan ka sheekaynayaa, wixii oo barnaamij cusubna waa soo qabanayaa. Gabadhan keeskeedana wuu soconayaa ha.
Anaa bukraal su-aalaan kuu sheegaa. Bihoofkeeda markay kula hadlaysay iyo wiilka markii la different u dhexeeya, isku fiir. Markay adig kula hadlaysay iyo wiilka markula bihoofa, yani qaabkii u hadlaysay xataa way bedeleen gabadha. In loo hanjabaa u malaynaa, ma fahantay? Qaabkii markay kula hadlaysay.
Gabadha cid uu horta fiir, midaa idiin sheegaa, waxa dhacaaya Ilaahay horta wax walba waa dhici karaan, biloo aadan baa leeyahay, laakiin Ilaahay gabadhan meel ammaanay joogta, Ilaahay baa ilaalsada, ducadiinayna ku socotaa, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Intaasaa idiin sheegaa, soo duceeye le.
Marka ninka markay la sheekeysanaysay iyo adi markay kula sheekeysaysay, bihoofyadeeda
Jeele eliskana soo dhawow.
Laba qaab uu jirkeeda
Islaanta gabadhaa saas u gashay ha isdisho, ha isdisho.
jirkeeda Qaabkeeda wuxuu
Hadda hadda sun ha cabto.
Aniga su-aal baa idin weydiinayaa.
Sun ha
Fiiriya Cabdulow, Cabdulow, meesha gabadhaan aan lagu mashquuline. Ani waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo aad ka hadashaan oo muhiim ah. Qof dhan oo nool oo salaad tukada oo sooma oo xijaabo oo xajka xitaa inay aadaan laga yaabaa, oo cunug waa anigoo Dave soo wadi oo markhaatidii lahaaya, iskoolkay dhiganay, sawirada waa lahaaya, waa keennay, waa lasoo print garay, wixii oo dhan aan u jeedno oo la nabi baaba. Ani kuma arkin, Been baa ii sheegaysa. Taas maa ka hadashaano? Taasaa u baahan in laga hadlay.
Yaa Ku soo celi, ku soo celi, igu soo celi, igu soo celi.
Maamadii gabadha geysay Soomaaliya ee ku haysay Holland ee Leicester ku haysay waxayba taaganta maba ku arkinba ani.
Yaa. Yaa.
U shida, wallahi codka ii soo dira laa idin shidaye.
Hana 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 intaas mid ma ku daraa Caasho maam Caasho waxay ku hadashay.
Codka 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 noo Codka noo shid, noo shid.
Cabdulo.
Hayse deefay.
Cabdulo, hal arrin ku daraya.
Codka qofka hay U dira Dave.
Waa indhaadeega Soomaalida dee hanay, waaba taqaana Soomaali wax ku indhaadeeg weligaa ma arkin miyaad?
Ururow, ururow, lambarkayga WhatsAppka meesha ku soo qor.
Waa indhaadeeg.
Wixii codanahay halkaasaan kusoo dira ama hana ugu dira.
Nambarkaada waa kuu soo qoraya, Cabdulo, hal arrin ku daraya.
Maya, midka saba.
Maama maxaan sameeyaa? Nambarkaada maxaan ku sameeyaa?
Meesha ku soo qor, informationka kusoo dira.
Haye haye, WhatsAppka.
Hayse deefaa shidi karta, deefa daaiman ii.
Intaa ka shidaa, muud wada gala, muud wada gala.
Laakiin maanta si
Allah baa isug Dave ii sugu xir. Qofaa ii shidaya, qofka ii shidaya, walaalay ama walaalow, walaalow asxaan ii sameey, codka ii soo celi.
Soo is leedahay.
Kolay afaaraha.
Iwar waa fiicanta soo ma?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Nin Ridwaan dhahaa kula hadlaayo.
Ridwaan waa caan, waa la yaqaanaa.
Ba garata miya?
Si fiican.
Maanta maxaa lagu soo is leedahay?
Kolay afaaraha wadi jirta, kolay isoo wici maysid aniga.
Ama lagu tijaabiyaale maanta?
Maya, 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 maya.
Maanta waxaan kusoo wacay barnaamij kale aan sameynayaa kusoo wacay, ma fahamta?
Sax.
Qof baa i yimi, qiso ka sheekeynayey, qisadii adigu soo gashay. Markaana waxaan yidhi qofkii asoo xataa i weydiinin lagu soo waca, waxaan yidhi anaa wacaya.
Sax.
Aha, marka gabar Leyla lahaa ma taqaanaa?
Haa.
Ah, Leyla ii timid marka barnaamijku.
Laakiin laylayaasha waa badan yihiin, iga raalli ah, laylayaasha waa badan yihiin.
Leyla, Leyla Xasan, Leyla Aadana ka Leyla sorry, Leyla Aadana ka wadaa.
Wallahi Leyla Xasan Si fiican.
Marka barnaamijka waxa waaye, haddaad hore u daawan jirtay, waxa waaye qaar tijaabi bay sameynayaan, qaar waxay sameynayaan qisay dad la wadaagayaan, wax ku dhacay bay ka sheekeynayaan oo ku nafisayaan. Marka qisaday ka sheekeynaysaa iyadana sheeke aad u dhalay ka sheekeysay. Marka sheekadii waxaa soo gashay Maama Caasho. Marka anaa waxaa codsaday qofka ka sheekeynaysa inaa wacaa rabaa, sug bal horta codka maqlay.
Maya, si fiican. Horta Ridwaan, aniga dadka ku oo mucaaradka kugu ah ma ihi, kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga barnaamijyadaas samayso aadaan u dhegaystaa, qof wax fahmaysaan ahay. Gabadhaas aad sheegayna habaryarteedaan aha, walaashay aniga ila dhalataa dhashay. Oo mataantaydiyaaba dhashaba. Ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxa iga sheegaya ma aqaano, iyo hadda waxa inaad su'aalo i weydiiso waa.
Okay, Leyla horta weligaa ma aragta adi Leyla?
Maxaan arki waaya, walaashay dhashaan bu ku leeyahay, si fiicanaan bu aqaanaa.
Goortay isku kaay dambeysa?
Excuse me, sir. How old were you when you made your first million? What is this for? We're trying to get advice.
Xayeysiinaa soo gashay, suga.
Adiga walahi sanadka ma aqaano, laakiin muddo isugu keen dambaysa, laakiin gabadha si fiican aan u aqaana, habaryarteeda.
Okay, waxbaa kasoo korisaa umaleeyaa.
Wallahi somehow yes. Somehow, calaa kulli xaal mararka qaarkood waa haa, marna maya.
Markay haa tahay?
Markay haa tahay waxaa waaye markii aan walaashay dhimatay inaan aniga habaryarnimo iyo wax u garab qaba jira, laakiin wax kaloon ka ogaha ma jiraan.
Oh, okay. Walaasheeda intee ku dhimatay?
Walaasha Soomaaliya ku dhimata, Allah yarxam.
Ayada hooyadeed?
Ah.
Okay, marka gacan qaban jirtay oo I mean support ku muujin jirtayna Soomaali bay ahayd?
Ah, walaashay dagaaladii 91-kii Ayay ku dhimatay. Dhakhtar ayaa aana arrintaas sababteedu lahaay, ma garatay?
Haye.
Marka wayna dhimatay, Allah iraxma. Dagaaladii wakti ugu xumeed oo 4 biloodkii ahay ayayna ku dhimatay.
Cabdullaw, soo laaba, wicitaanka iska daa, sheekadoo ku dhaafaysa bixirka telefoon galay.
Leyla waxay sheegtay inay Joogtay, yani qaybta korinka wax kaa weydiinaya taasay ahayd tu oo maybe lacag
Soo laaba, Cabdul.
Maya.
u dirtay.
UK, UK, UK kuma arkin, UK kuma arkin, UK kuma arkin.
Abay Leyla, abow, abow, qof waxa ii shidaaye, abow, pause ugu dhufo intaas, pause ugu dhufo, kusoo celi. Waryaa Cabdul, soo laaba.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay sida.
Haya, ku soco, intaa yar igugu soo celi, abow, intaas igu soo
Leyla waxay ii sheegtay inay UK joogtay oo adiga kula joogtay, yani qaybta korinka wax kaa weydiinaya taasay ahayd.
Maya, UK, UK, UK kuma arkin, UK kuma arkin, UK kuma arkin, shaqo kuma lihi, waxaan afaarahaasna maba ogiba.
So Soomaaliyan baa ku ogeed gabadhan habarta u tahay?
Ah, Soomaaliyaan ku ogahay. Bil habaryarteed dhashaa guursada, caruuray u dhashay, 10 caruur ay leedahay. Inkastoo yar tahay, laba waa ka dhimatay, tobanaa hadda u nool. Hadda ilmihii ma wadaa mase waa kasoo kacda, ma ogi xataa.
Ilmo ma wadee, laakiin ma ka warqabtay kan habarteeda dhashay
Abow, ii dami, ii dami, abow, waa mahadsantahay, ii dami abowe, iska dami.
Wallaahi waa arrinkaas, waa arrin la yaab leh ya.
Islaanta masiibada wax ka hadlay, islaanta masiibada. Ani waxaan la yaabanahay Soomaaliyey, how okay, been waa fiiri.
Weeba qaqashay, waa u jeedaay. Ani ma ogi, ani ma ogi, ani ma ogi, saddex afar jeer ku soo celis arrinkaas.
Ingiriisku ma arkin kulaha teeda kale. Ani islaanta dhimeeshanaa ku dhacay, are islaanta dhimeeshan amuu ku dhacay, aan fududaanne.
Hana Xamaran joogaana way leedahay, ilmahana waxay tiri dhowr sano ma arkin. Taasaan la sii yaaba aniga. Inuu dhaariyo xataa u diro.
Xamar ma joogtee?
Ha, say sheegaysa dee, waa been bay sheegtay.
Xamar ma joogto, maamada Ingiriiska joogtaa.
Soomaaliyaan joogaa, ilmihiina dhowr sano ma arkin. Yarka uu ka xishooday soo mogid Ridwan mar buu damcay.
Waxay tiraahday 4 biloodka maxay ka sheegtay maamada, maxay dhimatay tiraahday 91kii maamada dhimatay, 4 biloodkina goor buu ahaa? Soo 94-ta ma ahayn?
Isla 92 waay.
Waa 92, waa 92, waa
Maraykanka
Maxaa sagaashankay dhimatay, 4 biloodkay dhimatay.
91, waa 92, waa the end The end of 91 to 92 waay. Maraykanka markay imaanayeen ba waa markaasuu gabaabsi ah.
Ah, June 1993 ay imaadeen. Kala hadashay, laakiin beeno waaweyn bay sheegtay. Mar buu qalqalayba inuu dhaariyo damcay, haddana wallahi wuu xishooday. Hooye, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay su'aalaha ma u badiy.
Okay, gabadha wareysigeeda manoo shidi kartaa oo Ridwaan ka qaada?
Shida lahay waaba waa la hadlayo, shaquu aadooyaa.
Okay, aniga ma raadiyaa marka Ridwaan, anaa raadinaya kaadi.
Telefoon kalena soo daara waay.
Anaa washidaa iiska.
Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi sheeka inaa ilaa xal inaan ka seexan. Geesiga adeer, waa ku salaam, soo dhow.
Abti, waa kaa qaaday abti, seeta.
Waxaan aaminsanaa habarar wax ka naxariis badan inaysan jirin adduunkan caalamka. Ilaahu habarar ha iga qaadin, laakiin tanoo kale dhacaysa isma lahayn. Tanoo kale dhacaysa, habarar baa saa wax u gelaysa. Inna lillahi.
Maxay samaysay? Maxay samaysay?
Bal muudgal, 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 muudgal hal mar.
Calaa kulli xaal, fiiri. Maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku ahaa waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Ina aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka.
Maxaa waay, maxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska airport iska daa inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dugnayn, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa the Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano.
Maama Caashada horta waa la hadalna hadda. Waxay tiri gabadh UK iyo Holland marna kulama nooleen.
Gabadhan af Hollandees ku hadlaysaa.
Iyadoo dhehayso.
Waa ku soo celinaa, fiiriya.
Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin.
Luqaday ku hadlaysa gabadhaas dhegeysta.
Hadda taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa jira habar yar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habar, taas maxaa u caday lahdaa oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan ka
airportka habar inaa iga soo
Maxaan kaa dafiraa? Maxaan se ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waa waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska Airport iska daa inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnayn, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas
Halkaas igu jooji. Ana baraa ma joogta. Qofaan say wallaahi ahayn adreska saas ma u sheegi karo. No way. Qofaan say wallaahi ahayn oo kusoo korin adres saas u sheegi.
Cabdul Holland Holland waxay tiri Hollandna dhowr sanay ka xasuusataa, Ingiriiskana high schoolkay gashay, primary schoolkay dhaaftay. Intaas waa
No, fiiri. Gabadhan maya, xasuuska maaha. The accentkeeda dhegeysanayo. Maxaa kaa qaldan adiga? Xasuus maxay tahay? Qoftaan waa u jeedaaba inay say wallaahi ta dhegeyso.
Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin.
She speaking Dutch.
Hadda taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa jira habar yar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habar, taas maxaa u caday lahdaa
Inaan kula noolaan jiray, fiiri luqadda xataa Soomaaliga weli waa qaldan.
Oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan ka Calaa kulli xaal fiiri.
airportka habar inaa iga soo
Maxaan kaa dafiraa? Maxaan se ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waa waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska Airport iska daa inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnayn, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano.
Maama Caasho horta waa la hadalna hadda. Waxay tiri gabadh UK iyo Holland marna kulama nooleen.
Ah, Misqaare ka kale igu soo dir, WhatsApp kale igu soo dir.
Astafur, beenteed waa Alla Ilaahay kama cabsanaysaan birtay sax ma ahan. I don't think birtay maalaha saas kugu jiray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada.
Ma jeedaa gabadhaas yaa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Abaayo.
Okay, baatuuga midin dhegeysiya. Ka sheekee, ka sheekee gabadh oo Dutch ku hadlaysa oo kidaa ku hadlaysa.
Maxaa ka jira laakiin, Cabdulo, ma fahansiisaan maxay tahay?
Gabadhan waa gabadhan.
Maamadan ay sheegaysay sida kuu gashay nambar ma ka haysaa?
Dhegeyso.
Ma wici karnaa?
Waa wici karti.
Haddii habaryartaa saxa tahay, maxay saas kugu gashay ayada?
Walaa, I don't know. I don't know.
Weliba waxay sheegtay hooyada ayaa iyadana mataaniin.
Walaahi ana waxay saas iigu gashay ma lacag kale lacagay rabtay miya inay ay qaadato, muqalas aan u qaadato? Hadday dhan leed saas ima yeeli lahayn, soo maha?
Way gadatay.
Nambarka iisoo forgareen.
Gabadha Gabadhan way gadatay.
Waa kuu soo diray.
Waxayba keentaa lagu leeyahay $15,000 gabar kale Dubai aa lagu xiraa lagu leeyahay maamada soo.
May, meela kalaad lamaysta.
Cabdulo, ma inta demisaan oo waxay fahansiisaan balse aan la qabsado.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ah, waa ku joojina adeer, waa sheeko dheer. Gabadhan waa gabadh oo shanta caleemood ah oo raxweyn ah.
Haye.
Hooyooyinkeeda waa Murursade. Gabadhan aabeed adigaaba sarkaal ah, adigaa sarkaal ah, waa kuu baahana. Gabadhan aabeed korneel buuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya intaysan dhicin. Gabadhan waxay ku dhalatay Ingiriiska 1989, 1989kiina Soomaaliya ku noqotay. Hooyadeed dagaaladii markay dhaceen, hooyadeeda waxay aaday ninkan sacadka oo muxuu ah oo takhtar ah. Takhtarkii wuxuu soo sheegay gabadhan waxay soo martay gurigan gabadhan walaasheed oo mataankeed ah. Waxay tiri takhtarkaasaa u socdaa. Takhtarkiiana soo wacay dhahday 1992 telefon ya dhegeyso adagaas kaa hoos bix.
1992 takhtarkaana soo baxay, wuxuu yidhi gabadhii walaashiineed meeshaan waraaq qortay ee leedahay aniga waxaan ahay ciddaas iyo ciddaas murasada ahay kidaa ahay, haddaan dhinto dadkii ha loo geeyo. Gabadhani marka waa dhimatay. Markaa meesha tagnana wuxuu yidhi waa dugay. Marka la yidhi meedka qabriga hala fagana, waxaa la yidhi ayeeyaa waxay tiri lama fagi karo. Calaa kulli xaal ciddaan Holland ay yimaadeen, gabadhaana Holland la keenay, Ingiriiska la geeyey. Ingiriiska kadib ayadoo 13 jir ah ayaa Soomaaliya lagu celiyey, baasaboorkeeda gabar kale lagu soo waday. Gabadha nin weyn oo drug dealers ah lagu daray, 12 cunugu ka dhalay. Kadib 25 sano ayadoo
Habrar kalaa dhashay ah.
Wiilkan habareerta kale loo geeyaa dhashay. Gabadhan ayadoo luqad aqoon oo Hollandees iyo Ingiriis waxaan ahayn aan aqoona Soomaaliya laga tuuray, ninkaasa lagu fariisiyey, ilmahaasuu ka dhalay, abuusa lagu jiray. Nairobi bay joogtaa. Islaantii saas u gashay wey islaanta waxays. Warkii oo kooban waa saas.
Okay.
Kiis adag waa, abti maana kiiska kiis adag waa, kiis fudud ma ahan, fudud maa kiiska.
Marka korneelkaas ma garan kartaa korneelada, maadaama aad sarkaal ahayd Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya?
Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Xageesa jooga?
Waxaa la dhahaa Aadan muxuu ahaa, Aadan something Cali. Muqdisho jooga, Muqdisho jooga, korneel buuxaa soo qora.
Aan soo qoray magaciisa.
Aadan Xasan Cali aa la dhahaa, Aadan Xasan Cali waa shanta caleemood.
Oo shanta caleemood miyaan odagu?
Ha.
Ma Balidoogli joogi jiray?
Wuxuu joogi jiray oo dhan lama ogo. Ninkaas waa nin lacag lahaayoo korneel lahaayo weynoo maslax maxamed Siyaad Barre saaxiib lahaa. Marka aan wareysiga kusii socon.
Ii waran.
Aan dhaafiya.
Si fiican.
Maanta maxaa lagu soo wacaa is leedahay?
Sug aan dhaafiyo waxaan.
Sax.
Aha, marka gabar Leyla lahaa mataqaanaa?
Haa.
Sug aan dhaafiyo waxaan.
Si fiican.
Marka barnaamijka waxa waaye, haddaad hore u daawan jirtay, waxa waaye.
Aan dhaafiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga barnaamijyadaas samayso aadaan u dheg.
Okay, Leyla horta weligaa ma aragta adi Leyla?
Maxaan arki waaya? Walaashay dhashaanba ku leeyahay, si fiicanaan buu aqaanaa.
Okay, aan dhaafiyo.
Marna maya.
Markay haa tahay?
Markay haa tahay waxaa waaye markii aan walaashay dhimatay inaan aniga habarirnimo iyo wax u garab qaba jira, laakiin wax kaloon ka ogaha ma jiraan.
Oh, okay. Walaasheed intee ku dhimatay?
Walaashay Soomaaliya ku dhimata, Allah iraxmo.
Ayada hooyadeed?
Aa.
Okay, markaad gacan qaban jirtay oo, I mean, support u muujin jirtayna Soomaaliyan bay ahayd?
Aa. Walaashay dagaaladii 91-kii ayay ku dhimatay. Dhakhtar ayaa aana arrintaas sababteeda lahaay, ma garatay?
Haye.
Marka wayna dhimatay, Allah iraxma. Dagaaladii wakti ugu xumeed oo 4 biloodkii ahay ayayna ku dhimatay.
Aha. Waxaan ku weydiinayaa, Leyla waxay ii sheegtay inay UK joogtay oo adiga kula joogtay, yacni qaybta korinka wax kaa weydiinaya taasay ahayd tu oo maybe lacag u dirtay ama ka caawisay ma sheegin.
Maya. UK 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 kuma arkin, UK kuma arkin, UK kuma arkin, shaqo kuma lihi, waxaan afaarahaasna maba ogiba.
So Soomaaliyan baa ku ogeed gabadhan habarta u tahay?
Aa, Soomaaliyaan ku ogaay. Bil habaryarteed dhashaa guursaday, caruuray u dhashay, 10 caruuray leedahay. Inkastoo yar tahay, laba waa ka dhimatay, tobanaa hadda u nool. Hadda ilmihii ma wadaa mase waa kasoo kacda, ma ogi xataa.
Ilmo ma wadee. Okay, ma ka warqabtay ninkan habarteeda dhashay isqabeen oo kale? Warbixina ma ka haysaa?
Haa, wax badanaan arrimahooda dhex galay, wax badanaan la hadlay Leylo, wax badanaan u sheegay. Caruurtaada haddaa bil helaysa, guri degantaa, caruurtaada korse iri, wax dhibaato ah maaragtay haddaynan ku haynin oo kale. Marka walaashay iga yar oo adiga wiilkeedu qabay. Oo aniga gabadhaas dhimato walaasheeya mataana aan ahayn. Oo mataanaha ay hooyadeedaan ahayn, mid naga sii yar Oo annaga reer Xaaji Jimcaalana la yiraa naga sii yar, ayada wiilkeedu guursaday.
Marka sodadeeda waxay joogtaa Yurub ayadana?
Marka waa kaas. Haa, gabadha Jarmalkay joogtaa, walaashay.
Okay, adiga UK joogtaa mise?
May, ani hadda Soomaaliyaan joogaa.
Okay, laakiin UK aa joogtay maaha mise Yurub?
Haa, laakiin waa kasoo tegay.
Reer UK aa tahay laakiin.
Wallahi reer Soomaaliyaan ah, aniga Soomaaliyaan ah.
May, yani waddanka Yurub kaga nooleedaa sheegaya.
Final warning. Your PDF reader subscription has expired.
Waxaa soo gala xayisiinaa soo gashay.
If you don't update right now,
Baleelaa ku dhaashay ka sheeka.
Reer Holland ahay aniga.
Hay, waa kuu joojinaa, waa kuu joojinaa. Hay, Hana Pran, Hana Prant waa kuu jooji. Muudaa ku jirtaa, Hana Pran.
Wareeray naagta walaalayaalow, naagta, I think naagta
Soomaaliya joog, Soomaaliya joog oo hadda leedahay UK.
Soomaaliya ma joogtee.
UK islama joogi jirin, soomaysan lahayn. Hadda waa isku dhex yaacdeno, isku dhex.
10kii qofaan shalay wareysanay oo Leicester ah oo guriga ugu tagay oo hadlaayay, ma been bay sheegayaan?
Maya, ayadii waa hadda dhehaysa ree UK weligay gabadhan kuma haysan, reer Soomaali ahayd, walaalkii aa guursaday, wiil habreer u ahay. Haddana waxay leedahay Soomaaliya jooga, reer UK ma ahayn. Fiir, wax yaraa kusoo celinaa, fiir, dhegeysta.
Soomaaliyaan ah.
May, yani waddanka Yurub kaga nooleedaa sheegaya.
Reer Holland aan ahay aniga.
UK na waa aragtay dabcan mara ku nooleed, soo maa?
Ay, mar waa tega, laakiin waa ka tega.
Marka sheeko waxaa jirtay habo, Leyle waxay ii sheegtay in UK ku dhalatay, ayadoo 3 bilood meelaha jirtana hooyadeed dhimatay qiyaasteeda. Kadib mas-uuliyaddeeda adiga la wareegtay oo adiga gacanta ku heysay ilaa ay kasoo gaarto dhowr iyo toban sano oo 12 sano meelaha ah. Markii hore UK ku dhalatay, laakiin markii dambe dee idinka dhan wada aadeen Holland oo kale. Magaca Holland waan raadinaya maadaama sheekadeeda ku jirtay oo kale. Holland ku wada nooleedeen cabaar 7 sano meelaha ku dhawaad, kadibna UK ku laabateen, in yaroo sanado kooban joogteen, kadibna oo ayada iyo adiga isku soo raacdeen, safar soo wada aadeen, safarkiina uu noqday in Soomaaliya aad keentay, ilaa haddana ku joogto. Sheekadaasay ii sheegtay haddaan kusoo koobo.
Aniga haddaan UK imid iyo haddaan Denmark tegay iyo haddaan meel ka tegaba, anay i haysataa, soo ma aha?
Ha, yani ayada waxay kuga haysataa.
Leyla haddii aniga ay
Muhiim maahan, muhiim maahan. Waxay leedahay habaryartay oo Yurub intay iga soo kaxayso, si weliba khiyaana ah ay ugu soo kaxaysay, Soomaaliya keentay, yani sidii aana ligaga tagay tiri, oo wax documenta ma jiraan, wax kastana waa liga qaatay tiri. Marka si haddaan u sheego waxa waaye waa lugoysay gabadha habo.
Maya, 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 aniga ma lugoyn, awalna ma keenin, markii dambena ma wadin. Haddii la waday gabadhan ayadaa og wixii waday, shaqana kuma lihi, afaaraheedana ma gelin. Midda kale, Ridwaanow, kolley ani waxaa u malaynaa wadamo inaan Nairobi iyo meelahaas adiga dadka aad degan aad taa, soo maaha?
Ha.
Yurubna waa maqashay, waxay leedahay sharciyo. Sharciga fiiri, sug Yusuf Axmed, fiiri, sharci qofku haduu ku leeyahay meeshaan qofa u baahan yaha malaha.
Maya, fiiri dee, qofka asoo yaroo maybe dhowr 10 sano qof jiro, 12 sano jiro oo kale, information badan waxay moogtahay oo la yiri dalxiisa aadaynaa amaba aroosa aadaynaayo Sacuudi Arabia iyo ama meelaha aadaynaa intii la dhahay Soomaaliya la keenay oo meesha looga tagay oo guri la geliyey oo 25 sano meel ku jiray, qofkii wax ma ogaan karaa, sooma?
Yaaba dhahaya aroos aadayna la iska soo kaxayna.
Laakiin historygii hore wuu ogyahay iyo meeshii.
Maya, hadday saas tahay oo iyadu leedahay waddankaanaan joogi jiray oo ama Yurubaan joogi jiray, fiiri, inta tagto meesha ay wax ku tuhmayso oy sharciga ku laheed ha ka raadsato.
Ka shake.
Okay, maxaa sababaas leedahay? Sheekada markii kugu horeyso maqlayso maxana umalaynaa dabcan.
So maxaa sax ah? Adi xaggaaga nooga sheekee bal, ileen adna sheeke waxaa la yidhi two side ay leedahay, soo ma ahayn? Laba dhinacay leedahay sheekada.
Maxaa two sideka ay leedahay?
Yacni sheeko kastoo la sheego dee qofkii kuu sheego lama fiiriyo mugta. Adi xaggaaga yacni.
Ah, run waay, run waay, run waay, run waay.
Taas waay sababta lagu soo wacay.
Aniga waxa keliya on kuu sheegi karaa horta fiiri. Fiiri, aniga wax shaqa oo oon ku leeyaha male. Dad badan oon waarid u ahay Soomaaliya waa joogaan. Ma garatay?
Sax.
Ismana haysano. Aniga hadda haddii aan fiiriyey gabadhaas, markaan aniga kuu sheego runta, wax oo shaqa ah oon ku leeyahay ma laha. Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Haddii halkaase maxaa kaloo isku haysanaa?
Soomaaliya joogaa sooma dhihin adi?
Ah.
Hadda waxay weydiinaysay ilmihii may wadaa iyo mise keligeedu markay dhehaysay oo kale. Dee haddii Soomaali joogto informationkeeda waa haysaa ee gabadhan ilan Soomaali bay kasoo carartee, reerka kalena waa reerkii ay dadku dhashana habaryara usii tahay, soo ma ayada habaryara u tahay. Maxay i weydiinaysay su-aashaas? Maba ogin.
Hadda haya, laakiin aniga shalayaan tegey, fiiri.
Ya.
Fiiri, aniga shalayaan tegey, dadna weli war umaba ka iga gelinba, ma garatay?
Aha. So kuma soo gaarin xataa maybe ku dhawaad 20 maalmood ka hor dhacay xataa.
Aniga Maya, qof ii sheegtay gabaraa hadda ka hor isoo wacdo, waxay tiri Kenyay joogtaa hoo Bambaasay imaanaya hoo saas wax saasa waa maqlay, laakiin hadda carruurta inay wadatay in kale ma ogi aniga.
Okay, sidoo kale waxaa sheegtay gabar adiga kula dhalatay oo ayadana habaryar u ah oo sodoxan u ah oo Germany joogto. Maxay gabadhaasi ama maamadaas waxa ugu sheegi weysay oo u leedahay maama Caasha aniga Yurub iga keentay, sharciyadeena iga xoortay? Way adiga.
Sharci layskama xooro, sharci layskama xooro, fiiri.
Okay, Yani adiga way ay u leedahay maama Caasha Soomaaliya keentay ee u dhigi weysay maama hebel?
Ridwaan. Fiiri. Sharci, aniga sharci, fiiri, hadda haddaan Nairobi imaado oo sharci Soomaaliya leeyahay, safaaradda Soomaalidan tegaa, waa u sheegaa qof Soomaaliyahana saasaan ahay, sharcigayga gohomaa laysiinaa.
Maxay u leedahay maama Caasha ay keentay Soomaaliya oo maamo kale u sheegi weysay oo kale?
Ma keenin, ma keenin, shaqa kuma lihi afaare.
Ku taageeraysaa ka wadaa.
Ayada le weydii.
Haye.
Marka Ridwaan, marka igana raalli ahow, waxaa waaye maxaan ku iraadaa, dadaa ila jooga.
Sug bal, sug.
Halahaasina kugu filantaan u maleeya.
Okay, aha, Leila.
Walaa aadaan kuu qadariyaa because waxaa waaye dad oo taleefonka ugu dambiya ama ku caayaan arkay, sidaas daraaddeed ma rabin, markaasaan la yaabi jira.
Way cararaysaa, way cararaysaa.
Marka maanta anay haysataa, ma ogtahay?
Waa dareemi karaa, qadarina mudan tahay. Okay, Leila rabaa in yar maybe nooga dar waqtigaaga un 3 minute intaan la hadlaysa, 3 minute nooga dar.
This is your absolute last warning. Download this all-in-one file manager
Xayeysiinaa soo gashay.
Way cararaysaa, ma ujeedaa?
or you're
Way cararaysaa.
Ha, ii kaada, ii kaada.
Haye.
Leylo, maama Casho, maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, habaryar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefonaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan jooga, aan wada hadalna aniga adiga.
Yah.
Hadda habaryar inaa
Wax kale oo waaridnimo iyo walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira, habaryar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habaryar, taas maxaa u cadday la'da oo adiga?
Maxaa waa waxaan ka caddeeyey? Maxaan Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
Airportka, habaryar, inaa iga soo
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Beni Maagaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, ana wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashi Macalaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub iiga keentay. Insha Allah sida Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa haduu Ilaah yiraa.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa Qof aad sidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso, maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, ada aa isoo korisay, habaryar, taas maa sheegtid?
Oo adiga airportka
Maxaa waxaan sheegaa? Ma haddaa aeroboort cid kaa soo dejisa male. Qof iyo qof ku ogooni ah haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska Airport iska daa inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska, aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa iskula noolaa.
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano. Insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That's not true.
Xaqa waa soo daahira hawir, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aada u mahadsan tahay horta. Maamo weynaad tahay, qadarin waa mudan tahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayadu iska dhegeysan lahaa un oo dhihi lahayd maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaaga la dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya maamada fuusta loo riixaya miya?
Alaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma kama ogi.
Haddii aniga Waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Waa dhaaratay mise anaa umalay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallahi ma ogi inaad mar dhahdaa umalaynaya mise dhigayga ahayd bateri.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaasheeyaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem.
Malaha waa riyootay tiri Cabdiyo.
Caadamita oo dareemaysa.
Okaadi bal ha wada hadla.
Wixii dhammaa koray ugu xusa.
Qof kale oo ku caddayn kara ma jiraa in meesha joogtay oo maamadan la nooleyn jirtay oo wici karo?
Waa wici karaa.
Yaa codka hoos waay, baalka iska saar horta. Codka kugu soo laabanaya, kula hadlaysa, isku malaysaa.
Gabadha habarte way caddaynaysaa.
Habartaada oo laxmiyaa dhashay?
Allah oo dhimataa dhashay.
Nambarkeeda sheeg.
Waxaa isweydiis mudan, gabadhan iskuulkii maxaa baray? Luuqadii maxaa baray? Hadday meeshaysan ku dhalanin, luuqadii maxaa baray? Iskuulkii maxaa baray?
Inay dafirayso waa ujeedin soo maha?
Hadda Soomaali ma joogto miyaa? Waa iska dhaweysaa.
Waa bented, wiilkeeda u waceysay Axmed ay dhehaysa maqlino.
Wiil ayada dhashay miyaa?
Haa, Axmed Fawzi ayaa yidhaa.
Axmed Suge lahayd, Axmed Suge.
Soo dhaci karo.
Habar Xashi Soomaali ma joogto. Soomaali hadday joogto hataa anaa xataa ogaa karo. Just dhaa waa ogaa karaa.
Maamala jimid waaya.
Habar waxaa waa oo
Wallahi laadarad waa maamada.
Be laakiin si fiican ay noola hadashay, respect ay mudan tahay. Waa inta kale ha ku qaldanaato, we don't care, laakiin intaan la hadlayna annaga si sharaf ay noola hadashay. Way damin kartay, soo mogi? Ya iisoo dirtay. Okay, gabadhan yaa waa marka gabadhan Meeshay joogta sheeg, magaceeda sheeg iyo waxaa yani Relationshipkeeda ka leeyahay.
Habaryartay. London. Yurub, Ingiriiska ay joogtaa, laakiin meesha ka joogta aniga Birmingham.
Muhiim maaha intaa wadanka.
Okay, ya.
Wadankay joogtaa muhiim.
Ingiriiska.
Okay, magaceeda?
Amzara Allah.
Ya.
Amni Zahro.
Maxaa isku tiinaatan?
Ilmaha baraad laxmiyaa dhan, hooyadeed iyo hooyadeed aa dhashteen.
Markaad lagu soo kaxeynayay
Hooyada iyo hooyada dhashteen ee leedahay, fiir.
Soomaaliya joogta.
Guri bay iskaga xirneed qofta.
Meesha joogi jirta marka say ku caddayn kartaa ka wada macnaha markii lagu keeni jiray may nooleed?
Markii lay keenayo maqasho maahno.
May nooleed ba?
Way nooleed, way iga weyn tahayba gabadha.
Oh, okay.
Walaasha iga weyn waa.
Tan magaceeda muxuu ahaa tan?
Aamina Zahro.
Hello. Ridwaan isaa kula hadlaayo, waxaa ila joogta Leyla, barnaamijkan sameynaynay way ku sheegtaa umalaynaa. Leyla, horta maxaa information ka haysaa adi? Sheekadeeda maxaa kala socota? Maxaase ka taqaana adii Leyla? Maxaa isku tihiin? Sheekada ay ka sheekeynaysay in Soomaaliya la keenay oo kale maxaa ka og tahay?
Abo, horta ani Leylo walaashay waaye.
Hay.
Habriirta yaa dhashay, hooyadii la dhalatay ku aabe, ma fahanti?
Okay.
Ani Leylo horta berigii hore oo hooyadeed waxaa aniga ewel maqlayay inuu Leylo ay habreer Ingiriiska kusoo dhashay ee timaade.
Okay.
Laakiin berigaas waa yaraa, laakiin mar dambe habrir soo waday meelaha 95 miya 94 meelahaas u malaynaa habrir soo waday. Haddana mar dambe 2003-ga ah aa wadanka dib loogu soo celiyey isla markiina way guursatay markay saa u timaadee.
Yaa guursaday?
Wiilka oo habrir, wiil waxay guursatay oo habrirtay ee dhashay iidan habrir hooyo la dhalatay ku aabe.
Yani Leylada maad guursatay mise waxaad dhahaysaa qofaa lagu daray maad dhahaysaa mise qof ikhtiyaarkiisa guursatay iga sheekeynaysaa?
Walaa abow, Leelo horta way yareed. Waxaa u malaynaa Leelo waxay dhalatay 1989-kii ay dhalatay, ma fahamtay? Waxayna guursatay 2003, I think 13 14 camal ay ahayd markaas, ma fahamtay? Marka cunuga saas u yar go'aan guur ma qaadan kare ilaa inuu waalidkiis ka dambeeya maa inuu guuriyo maahane. Marka waxay la tahay ani inkastoo aniga laftarkeyga waa Leelo waa ka weynahay ani, laakiin that time ani laftarkeyga dhoocilaa iska ahay, ma fahantay?
Waxaa tiri Leyla waxaa maqashay in habareer xagga kusoo dhashay, kadib maraa la keenay maa tiri? Igu celi bal qaybtaas, ma fahmine. Laba mar may Soomaaliya?
Maya abow, aan Leelo waxaa maqlay inay horta Ingiriis kusoo dhalatay, ma fahantay? Laakiin iyadoo yariis ee Leelo oo ilmaha markaas 3da sano 4ta sano camal jira ee ilaa iyo 5ta sano cunug yar ah aa habrirtay soo wadatay. Habrir ayada holna isla imaadeen.
Holland.
Holna isla joogi jireen haa. Kabacdina Ingiriis usoo guureen. Ingiriis waxay usoo guureen magaalada Leicester ay degnaayeen. Haddana 2003-gii arkay Leelo Xamar joogta, ani Xamar aan joogo, ma fahantay? Mar dambe ani Soomaaliya kusoo dhaf 2003-gii haddana Leelo Xamar dib loogu soo celiyey. Ayadoo markaas meelaha 8 sano camal maqan, 8 sano 9 sano camal maqan, Xamar dib loogu soo celiyey.
8 sano say ku maqan?
Kabacdi Leelo way guursatay.
Meelaa gaagadaal u galayaa, waa idiin joojina waxyar, waxyaraa idiin joojina, gaagadaal u gala. Intaas waa sii hadli karta.
Maxaa kuu baxay?
Niyo maya, waa gabadhii waa saxan tahay. Gabadhu waxa weeyaan hawsheedoo dhan baa la rabaa in la qariyo. Gabadha waa la qasbay, waa la kaxeeyey, dad baa nin baa qoorta loo geliyey, halkeeda ku hayo uga ilmo dhal baa la yidhi. Gabadha marka way silciyeen, aad bay u silciyeen. Maanta waxa weeyaan
Laba cunuga ka dilmay, 10 u hartay, lafeedii la soo carartay.
Marka gabadha waxa weeyaan waxay waa silic bay, waxa weeyaan nina qoortay u gasheen, sharcigeedii iyo waxeedina waa la baaba'shay. Marka hadda markay soo noolaatay gabadhii oo soo hadashana, argagax baa galay dadkii. In wax la qariya la isku dayaya, laakiin wax la qarsoomayo uma eka.
Si gooniya ii soo wac bay tiri habar, si gooniya ma maqlaysa?
Haa.
Waa too late.
Dad waxaa la sheegaa caasi waalideyn ah oo tiro badan, waalid oo caasina waa buuxaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda Adeer, kuwo badan oo TikTokda la joogaan waalidkood si u noolyihiin daarka waa yaabaysaa, ayakana TikTok iyo libaaxii ku dirayaan. Marka adduunkan dhan baaba daba iska maasha Allah, waxaan sheegnay garamayno. Ilaahay amuuraha sahlo.
Xaqsooro waa la kala waalo saanoo kale.
Maya, gabadhan waa ka muuqataaba, dhib badan baa loo geystay, dhibkaas loo geystay.
marka
Gabadhan Af Hollandiisa ay ku hadlaysaabe, maxaa kugu dhacay? Ingiriiska waxaa la baran karaa, laakiin Hollandiiska adereeska iyo Hollandiiska ay
Aderesyadii horta aderesyadii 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 sax
No, hal mar hal mar hal mar ii suga marka.
tuurayso soo ma arkin.
Hana Prank mood ka soo bax. Hana Prank ma joogta?
Ana brand busy waaye hana.
Telefon telefon ku
Hana u sheegay ana busy aan noqonaa, eedadeedna waa u hayaa oo Ingiriiska joogto ahey, shanta caleemooda, laakiin qabiil kala sheegatay waa loo soo helay.
Qabiil kale, qabiil kale sheegata maxaa ka wadaa?
Cabdul
Shanta caleemood ee ka baxda dee.
Shanta caleemood ma shanta caleemood ma qabiil laga shanta caleemood ma loo dhashaa mase waa qabiil la galo laga baxo?
Cabdulla waxaa kaa
Hadda maya Soomaaliya Cabdullaahi ma ku yar tahay?
Maya, shanta caleemood waa shanta habeenkii.
Maya, Soomaaliya ma ku yar tahay in dad oo dad kale ama jifooyin kale ama qabiil kale sheegtaan? Ma ku yar tahay?
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Iyadoo Ingiriiska joogto, dadka Yurub iyo Maraykan jooga giddigood ma dhibaan iyo raxaween iyo jareer iyo ku wada joogaan?
Wax nagu cusub waaye. Beenta ma aha.
Cabdulyuukay xalay waxaa la wareystay oo hana ay wareysatay inta ka soo laabanayso kaa dabageeyo gabdhihii deriska la ahaa adreeska Leicester Leylo way garteen, ma garata?
Gabdhahaas gabdhahaas hadda ma joogaan?
Inay guri
Ma meesha ka baafisis ba haddaa joogtaan kaale.
Bishaaro iyo waa joogaane. Fiiri, waxay sheegeen gabadhan in la dhihi jiray jareer baa tahay, aysan labisnayn. Gabadha maamada ee dhashana dahab xiran jirtay guriga dhexdiisa oo guriga ka adeegayso. Macnaha duruufo inay ka muuqataba intii ay yarayd.
Koriimadeeda.
Maya, dadka hadday joogaan, ma haddaa joogtaan kaaleya meeshaan soo qabsada.
Waraa Cabdallow, fiiri.
Ah.
Qabiilo ana hadda fiiri, an naag habar gidira oo sacada oo reyloola ku joogaa mugtahay. Aniga cidayda maqan adoo la dhahay sharci ma lagu siinaa ku dhahay, ama halaysi ama halay diido. Wallaahi jinaceedida cismacaataa la ii keena, markaasaa ku dhaha adeeradee waaye, wadanka ayagaa haystaan, yeesaan ku dhaha way haystaan, laakiin aniga sababo awgeeda uga soo tegay. Marka aniga cidayda aadaan u jeclaa inaan waxaan jeclaa caalamka xataa ka gado.
Maya, hadda meeshaas Meeshaas hadda hana geenina, hana geenina.
Ya.
Dadki ma haystaan dadki.
Marka dadka qaar ha jecel, laakiin anaga ma sheegan, hadda aniga ma sheegan cidaydaa ku joogaa dadaa, laakiin cid islaameed sheegteen.
Yo, Gabdhihii xalay la baafinayay bishaarihii nambaradooda waa lagu helayaa.
Abuse ay ku nool yihiin xataa dadkaas.
Ana barankaa nambarada haysa.
Maya, dadka Dukumiinti ahaan lay ku joogaan maahane, qabiiladooda caadiga waa la yaqaan.
Xalay qalka waa jooga.
Abuse fiiri, naag markay isdagaalaan waxaa leeyahay ciddaada soo qarxinaa ka war, aniga ma dhihi karo.
Dee See ku ogaan karaan waxay qofkan ku jooga home office-ka?
Way ogaan karaa. Hadda ma fiiri wadanka Norway, qabiiladii dadka sharciyada ka qaadaa iyo wada meelahay ka imaan, markii la isdagaalaa la tagaa la leeyahay.
Maya, see lagu ogaanaa? See lagu ogaanaa ani qabiilkaa ku
Deegaanka ciddaas waa ee way sheegee. Fiiri, waxaa la leeyahay interview waxaasaa la isku dhiibaa, saasaa la isku dhiibaa, maqleeno.
Deef, gabadhan gabar saqiira ahayd dee, naagtaana soo korsataa lagu yidhi abaayo.
Maya.
Maxaa qaldan?
Mar walba ogow dhibanaa tahay qabiiladaa sheeganaysid, ma fahamta?
Gabadhan gabadhan lagama hadlayo.
Mar walba dhibanaa
Beeri waxaan u baahan.